Saacaddaa maanta wixii ka dambeeya, cid kasta oo jebisa qof, qoys, qabiil nabaddaa waxaa lagu ganaaxayaa ganaax dhan $50,000. Guddida golaha guurtida ee xalinta khilaafaadka gobollada Awdal iyo Salal, ku socota beesha Ciise, ku socota beesha Gadabuursi, ku socota guddoomiyaha gobolka Awdal, ku socota guddoomiyaha gobolka Salal, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, og guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda go'aanka guddida golaha ee xalinta deegaanada gobollada Awdal iyo Salal: markaanu dhaarinay 62 xubnood oo labada dhinac ah, kuwaas oo ku dhaartay inay dadka iyo deegaanka ay odayaasha u yihiin u qaadayaan nabad buuxda, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii sideedaad 2026. Markaanu aragnay kalsoonidii aad noo soo gudbiseen ee labadiina dhinac 3dii bisha sideedaad, markaanu dhuuxnay dhammaan doodihii halkan aynu iska nidhi iyo xaaladaha ku xeeran, duruufaha cimilada, tan abaareed, tan colaadeed ee ku hareeraysan isla wakhtigan, markaanu aragnay warbixinta hay'adaha amniga qaranka, markaanu garowsannay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay colaadda gobollada Salal iyo Awdal iyo tan maanta aynu ku jirno, guddida golaha guurtida iyagoo ka duulaya qiimaha nabadda, walaaltinimada, cadaaladda iyo danta guud ee bulshada, waxaanu ku dhawaaqaynaa si fursad loogu helo xaqiijinta nabad waarta, wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi bulsho. Waxaanu go'aaminay: kow, qodobka koowaad, joojinta colaadda. In dhammaan colaadaha iyo ficilada rabshadaha ah ee la joojiyo laga bilaabo taariikhdu maanta oo 5tii bisha ah oo aynu go'aankan ku dhawaaqayno. Laba, waxaynu qodobka labaad ka dhignay muddada wejiga saddexaad ee gogasha nabadda. Dhinacyada waxaanu u soo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan shirka ka garnaqista iyo wadahadalka si loo gaadho nabad waarta, iscafin, dib u heshiisiin dhex marta beelaha walaalaha ah, iyada oo dowladda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu soo mudayn doono wejiga saddexaad ee gogasha nabadeynta ee beelaha colaaddu ku dhex martay Awdal iyo Salal. Saddex, ilaalinta nafta iyo hantida. Waxaa waajib ah in la ilaaliyo nafta, hantida iyo sharafta dhammaan bulshada ku wada nool degaamada la wada yaallo. Cid kasta oo khatar ku ah qodobkan waxaa u xil saaran wax ka qabashadeeda hay'adaha amniga. Afar, xalinta khilaafaadka. Muddadaa lagu jiro khilaaf kasta waxaa lagu xalinayaa wadahadal, dhexdhexaadin, xeer dhaqmeed si waafaqsan shareecada Islaamka iyo shuruucda dalka. Qodobka shanaad, ka hortaga hurinta colaadda. Waxaa reeban hadal ama ficil kasta oo abuuri kara nacayb, kala qaybsanaan ama rabshad. Cid kasta oo lagu helo waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ee ku habboon. Lix, xoojinta wada noolaanshaha. Waxaa la dhiirigelinayaa isu socodka, isdhex marka gaadiidka, wada noolaanshaha bulshada xoola dhaqatada ah si nabdoon. Toddoba, doorka culimada iyo odayaasha. Culimada iyo odayaasha waxaanu ugu baaqaynaa in ay hormood ka noqdaan ilaalinta heshiiska iyo wacyigelinta bulshada. Qodobka sideedaad waa doorka haweenka iyo dhalinyarta. Haweenka iyo dhalinyarta waxaa lagu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo horumarinta bulshada. Qodobka sagaalaad, magacaabidda guddiga dabagalka. Waxaanu soo jeedinaynaa in degaan walba in laga sameeyo guddi kooban ka kooban labada beelood oo ka wada shaqeeya nabaddaadejinta aynu halkan ka qaadanay. Qodobka 10aad oo ka ugu adagi waa boonjebinta. Maanta halkan waxaynu ku joognaa nabad baynu xidhnay. Saacaddaa maanta wixii ka dambeeya, cid kasta oo jebisa qof, qoys, qabiil nabaddaa waxaa lagu ganaaxayaa ganaax dhan $50,000. Waa nabad xidh, waa nabad xidh weeye. Waxaanu ku waajibayaa cidda ugu horreysa ee nabaddaa jebisa ayay boonkaasi ku waajibaya laga bilaabo saaka. Haa, reer ahaan waa sidaa wey, halkaasay ku qorantay. Dhaqangalka heshiiska. Go'aankani waxa uu dhaqangelayaa maanta oo ay bishu tahay 5ta bisha sideedaad, waxaana fulinta dabagalka iska leh xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna sii jirayaa heshiiskan iyo go'aankani inta laga gaarayo gogasha wejiga saddexaad ee dhammaystirka nabadda dhibaatooyinka dhex maray labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi.